Ku soo dhowaada badbaado, badbaadadiinna adduunya iyo tiinna aakhiraba, si nafteenna aan ugu hagno meeshaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Ma ogtihiin walaalayaal inay jiraan afar kelimadood oo ah kuwa badbaadinaya, wax kaa badbaadinaya mashaakisha adduunyada iyo midda aakhiro? Ma garanaysaa afartaas kelimadood oo jidhkaada naar ka xaaraam yeelaya? Afartaasoo addoonka dembiyadiisa dhaafaya oo Ilaahay ku dhaafayo dembigaasi waxa uu doono ha noqdo, awoodda uu doonayana ha la ekaado, ha badnaado ha yaraado, afartaasa Ilaahay kugu dhaafaya dembigaada. Dembiyadaada ha bateen, badda ha ka bateen, Ilaahay waa kuu dhaafaya tabaaraka wa tacaala afartaa kelimadood haddaad la imaatid. Arrintaasna waxay tusaysaa fadliga iyo wanaagay ku leeyihiin erayadan Ilaahay agtiisa jalla jalaaluh. Innagoo aad uga xum, in badanoo muslimiinta ka mid ah maba garanayaan mana dhahaanba. Kuwa yidhaahdana dareemo gooniya iyo qiimahay ku fadhiyaan erayadaas ma dareensana. Waan dareensinaynaa insha Allahu tacaala, kuwii hilmaamayna waa xasuusinaynaa, kuwaan aqoonna waan baraynaa. Marka dushiinna waxaa ahaaday walaalayaal kelmadahan inaad isticmaashaan ood ku soo celcelisaan, qiimahoodana dareentaan, una sheegtid qof walba oo aad jeceshahay oo aad xasuusisid, qofka aan garanayna aad u sheegtid, si aad u qaadatid ajarkan aad ka weyn, ugana qayb qaadatid faafinta khayrka iyo wanaagga haddii Ilaahay idmo tabaaraka wa tacaala. Waa kelmado wanaagsan oo kayd ku ah. Nebiga Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, difaaciinna qaata. Markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen, macadow imaaday oo na soo weerarayaa jira rasuulka Ilaahayow? Mayuu yidhi, ee difaac qaata, waxa idinka difaaca naarta, dhufays samaysta. Waxaad tidhaahdaan subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Dhufayskiina iyo difaaciina waa kaasa adduun iyo aakhiro. Maalinta qiyaamaha erayadan way imaanayaan ayagoo ku badbaadinaya, hortaadana socda oo ku hoggaaminaya. Erayadan weeye kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin albaaqiyaatu asaalixaat, wanaagyada kaydka ku ah ee ku hari doona. Maalku waa dhammaan doonaa, jidhku waa dhammaan doonaa, da'du way dhammaan doontaa, adduunyada noloshaad ku nooshahay way dhammaan doontaa, cimrigaadu waa dhammaanaya, caafimaadkaada waa dhammaanaya, laakiin albaaqiyaatu asaalixaat kuwaan ma dhammaadaan. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allaahu canhumaa wuxuu wariyey rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, maa cala alardi rajulun yaquulu laa ilaaha ila allah wallaahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa xawla walaa quwata ila billaah ilaa kufirat canhu dunuubuhu walow kaanat akthara min zabadi albaxr. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof adduunkan ku nool oo guudkeeda saaran oo dhahaya laa ilaaha ila allah wallahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Qofkii sidaa yidhaahda Ilaahay dembiyadiisa dhammaan waa dhaafayaa, abuurka baddaba ha ka badnaadeene. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay, haddaan xadiis idiin sheegno aayad taageeraysa ama aayad rumaynaysa waxaan idiin sheegnay ayaa qur-aanka ku jirta. Idaa qaala alcabdu, addoonka hadduu yidhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar wa tabaaraka allah, erayadaas hadduu yidhaahdo qofku, malag baa gacanta erayadaa ku qabanaya, markaasuu wuxuu gelinayaa garabkiisa hoostiisa, markaasuu wuxuu la aadayaa xagga samada. Malaggaasi ma sii maro malaa'ig ilaa malaa'igtaasi dembidhaaf ba Ilaahay waxay weydiiyaan erayadan qofkii soo akhriyey ee soo yidhi, ilaa uu erayadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala u geeyo oo wejhuraxmaan tabaaraka wa tacaala oo hortiisa istaago. Kadib Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu xadiiskaa sheegay ayuu wuxuu akhriyey aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Kadib wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, axabu alkalaami ila Allaahi tacaala, Ilaahay erayada iyo hadalka wuxuu u jecel yahay waa afar kelmadood. Afarta kelmadood midaad soo hormarisid wax dhiba ma lahan, middaa rabta ku bilow. Afarta kelmadood maxay yihiin? Subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Nacam, rasuulka Ilaahay run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dusheenna waxaa ahaaday walaalayaal inaynu badinno subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim.